Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, aad baad ugu mahadsantihiin dacmiga faraha badan aad channelka siinaysaan. Hana ilaawina like, share, subscribe iyo commentiga. Awoodda ciidan: shanta dal ee ugu awoodda ciidanka iyo hubka badan dalalka muslimiinta. Dunida muslimka waxay ka bilaabataa galbeedka Afrika ilaa koonfur bari Asia. Inkasta oo aanay isku mid ahayn, haddana waxaa la isu keenay oo ay ku wada jiraan Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay xubno ka yihiin 57 waddan. Dagaalada ka socda meelo badan oo dunida ah, sida colaadda gaamurta ee Falastiin iyo Israa'iil u dhaxaysa, waxay ku qasabtay ciidamada dalalka muslimka in ay si deg deg ah ula qabsadaan oo ciidamadooda u tababaraan dagaalka caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn. Xaaladaha qaarkoodna waxay dib u barteen farshaxanka iyo xeeladaha dagaal. Sacuudiga ayaa ah dalka lacagta ugu badan ku bixiya militariga iyo hubkooda marka la barbardhigo dhammaan dalalka kale ee muslimka ah. Sanadkan oo keliya 69 bilyan oo dollar ayuu Sacuudiga, oo ah dalka shanaad ee lacagta ugu badan ku bixiya ciidamada kadib Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiga, uu ku bixiyey dhanka ciidamada iyo militariga. Miisaaniyadda difaaca ayaa keliya sheegta qayb ka mid ah xaqiiqooyinka ka jira dalalka. Xarunta Global Fire Power, oo loo soo gaabiyo GFP, oo loo isticmaalo qiimaynta awoodda ciidamada dalalka, waxay eegtaa dhowr arrimood oo ay ku jiraan tayada hubka, baaxadda gantaalaha, tababarka, xulafada xoogga shaqaalaha iyo xoogga warshadaha difaaca deegaanka. Haddaba waa kuwan shanta dal ee ugu xoogga badan dunida muslimiinta. Bakistan, dalka keliya ee muslimka ahee haysta nucliyarka. Militariga Bakistan waa mid adag oo la dhaqan ciidan oo soo jireen ah. Sanadihii lasoo dhaafay waxay ka faa'iidaysatay iskaashi xooggan oo ay la yeelatay Sacuudiga iyo Shiinaha si ay u casriyeyso ciidamadeeda, iyada oo loo adeegsanayo tiknolojiyad military oo culus iyo horumarinta hubka. Howlgal ahaan, Bakistan waxay ku faantaa mid ka mid ah ciidamada ugu weyn gobolka oo leh caqiido hub oo isku dhafan oo xoog leh, oo ay taageerto adeeg sirdoon oo awood u leh iyo dadaal joogto ah oo lagu horumarinayo awoodda warshadaha difaaca iyo soo saarista hubka casriga ah iyo rasaasta. Sidoo kale waa mid ka mid waddamada gobolka ee leh awoodda nukliyeerka. Ururka xakamaynta hubka ayaa dhigaya kaydka nukliyeerka ee Bakistan inuu yahay 140 gumacyada nukliyerka ee lagu qiimeeyey kaalinta lixaad ee hubka nukliyerka ee adduunka. Bakistan waa dalka keliya ee muslim ee ku hubaysa nukliyerka. Waxay kaga jirtaa kaalinta toddobaad liiska kala sarraynta awoodda ciidan iyo hubka ee dunida. Waxay haysataa 3.700 oo taangi iyo 1.400 oo diyaaradaha ciidamada ah, sagaal gujis iyo tiro ciidamo qalabka sida oo ku dhow 700,000. Bakistan waxay ku bixisaa ciidamadeeda dhaqaale dhan 51 bilyan oo dollar sannad walba. Dalka keliya ee muslimka ah ee xubinka ah isbahaysiga ciidan ee ugu awooda badan dunida ee NATO, Turkiga, oo saddex jibaaray dhaqaalaha uga baxa ciidamada iyo qalabka dagaalka sanadkan, ayaa kor u qaaday awooddiisa militari sanadkii lasoo dhaafay, isaga oo laba meelood ka soo kicitamay darajada awoodda militari ee 2023-ka ee qiimaynta awoodaha ciidamada. Turkiga oo hadda ku jira kaalinta 11aad wuxuu hadda yahay dalka ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika iyo dhammaan dalalka muslimka. Marka laga soo tago joogitaanka culus ee uu ku leeyahay Syria, Turkigu waxa uu horumariyey warshado difaac oo xoogan. Waxa uu soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada casriga ah, taangiyada dagaal iyo helikobtarka dagaalka lagu tijaabiyey. Turkiga ayaa sidoo kale saldhigyo waaweyn oo hordhac u ah ka samaystay Qatar iyo Soomaaliya, isagoo ballaadhiya awooddiisa juqraafiyeed iyo saadaalinta awoodda. Turkiga oo horay sannad walba ugu bixin jiray difaac ciidamada iyo agabkooda 16 bilyan ayaa hadda kadib howlaha ciidamada iyo difaaca ku bixin doona 40 bilyan sannad walba. Indonesiya, dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan. Indonesiya waa dalka saddexaad ee ugu awooda badan dunida muslimka. Waxay leedahay 112 milyan oo qof oo u diyaar ah inay ciidan noqdaan. Taasi waa 40% tirada bulshada dalkaasi. Waxaa lagu wadaa inay noqoto dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka la gaadho 2050-ka. Ciidankeedu wuxuu sii wadaa inuu kordho iyadoo ay wadaan dadaalada casriyeenta difaaca ee socda. Global Data Waxay saadaalisay in qarashka difaaca Indunuusiya uu kori doono 8.8 bilyan sannadkan ilaa 9.7 bilyan marka la gaadho 2028-ka. Indunuusiya oo ah trilyan dhaqaale oo koray celcelis ahaan wax soo saarka guud ee gudaha qiyaastii 2.9 sanadkiiba inta u dhaxaysa 2019-ka ilaa 23-ka, waa mid ka mid ah dalalka qarash gareeya dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa difaaca ee Koonfurta Eshiya. Hay-adda Global Data ayaa tilmaamaya in diyaaradaha militariga ee garab go'an ee qaranku ay yihiin qaybta ugu weyn ee ururisa maalgelinta ugu badan oo ku kacaysa 22.7 bilyan inta lagu jiro muddada 2023-ka ilaa 28-ka. Masar, dalka ugu awooda badan dunida Carabta. Masar waxay kaalinta 14aad kaga jirtaa qiimaynta awoodda ciidan iyo agabka ee 145 dal ee dunida. Masar waxay haysataa 1.69 diyaarado oo garbo go'an ah iyo kuwo helikobter ah. Turkiga ayaa haysta 1.65 diyaaradood oo dagaalka ah, waxaana ku xiga Sacuudiga oo haysta 897, Israa'iil 601, Imaaraadka oo haysta 565, Algeria 547, Iiraan 541, Syria 453, Ciraaq 361 iyo Jordan oo 256 ah. Marka laga soo tago raxano kala duwan oo dagaalyahano iyo diyaarado qaada ciidan iyo xamuulka, Masar waxay leedahay 20 saldhigyo cirka ah iyo awood saadka u ballaaran. Masar waxay ku howlan tahay sidii ay u noqon lahayd xarun goboleed oo lagu soo saaro diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-16. Masar waxa kale oo ay haysataa daraasiin diyaarado helikobter ah nooca loo yaqaano APH iyo dhowr darsin diyaaradood oo C-130 Hercules ah. Dadaalada lagu horumarinayo awoodda ciidamada cirka ee Masar waa fidinta falsafadeed difaaca, taas oo hormood u ah casriyeynta iyo horumarin dhammaystiran oo joogto ah. Mar haddii Masar aanay saldhigyo ciidan ku lahayn dibadda, islamarkaana aanay wax niyad u hayn inay samaysato, ciidamada cirku waa cududooda dheer ee ay isaga difaacayaan khatarta dibadda. Iiraan, dalka Islaamka ee ugu saamaynta badan Bariga Dhexe. Iiraan waxa u suurta gashay inay gaadho kaalinta 17aad. Iiraan ayaa la sheegay inay ku bixinayso miisaaniyad militari oo dhan 5.5 bilyan difaaca ciidamada iyo agabkooda sannadka 2023-ka. Waxaa lagu qiyaasaa in uu ururiyey 19 nooc oo ah gantaalada jooga hoose ku duula oo loo yaqaano cruise iyo gantaalada balastiga ah. Gudaha Iiraan, kooxo badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa hub ku haysta. Waxaa ka mid Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo askartoodu ay gaadhayso 125,000 oo dheeraad ka ah dhammaan noocyada kale ee ciidamada. Waxa kale oo ay Iiraan ku guulaysatay inay si hufan u maarayso maleeshiyaad badan iyada oo loo jaan qaadayo guud ahaan baahideeda ciidan. Maleeshiyaadkaas ayaa ku fidsan dalal kala duwan sida Lebanon, Ciraaq, Yemen iyo meelo kale. Iiraan waxay samaysay ururka Xisbullah oo ka dagaalama Libanon, kaas oo lagu tilmaamay inuu ka awood badan yahay qaar badan oo ka mid ah militariga caalamka. Sanado badan oo cunaqabatayn ah, Iiraan waxay horumarisay warshad difaac qaran oo muhiim ah, waxayna samaysay horumar weyn oo ay ku noqonayso dowlad nuclear. Ciidankeeda hubaysan ayaa sidoo kale loo arkaa inay si gaar ah u xoogan yihiin dagaalka aan caadiga ahayn. Iiraan ayaa taageero farsamo iyo mid ciidanba siisay taliska Asaad ee Suuriya iyo Xuuthiyiinta Yemen.